Isaaq oo qof la jira uunan jirin, Isaaq keligii ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barsay ku dhigan waad arkaysa iyo halkay mariyeen. Isaaq weli dagaal uma kicin, xag dagaal iyo waxa uma soo jeestaan adeer. Waxan way maqlaan, way dhegaysanayaan, ma aragtay meelahaasay leeyihin, war horta maxaa socda un bay leeyihiin, oy meelahan ka waxaynayaane. Adeer, Isaaq dagaal uma gelin, uma jeedo xitaa inuu dagaalamo, xitaa uma jeedo, laakiin waa lagu qasbi oo dantaa ku qasbaysa. Oday waxaan arkayaa kule Hargeysa iyo Burciyo yaan maaragtay kabaha la dul maraynaa, maxaa waxaas adeer waxa weeya filinka aad wadataan weeyaan. Baa dhegeysa, anu maanta inaan soo galo marin, odayaashan ay soo geliy, maanta inaan soo galo marin, ofaan ka qaadan baan laa mugtay. Odayaal Isaaq sheeganaya inay Isaaq yihiin iyo I don't know inay qolo kale yihiin. Dee odaygan Isaaq buu sheeganaya, annagu Garxajiska halka haddaan nahay la kala jebinna waa loo odhan karaa. Waxan waa sheekooyin la iska abuurtaa jiro oo waxa la yidhaha maaragtay politica waa afaa la isku siraa, waxyaala badan baa la isku siraa, inay isku calool qaboojiyaan laga yaabaa odayga. Laakiin kolley waad garanaysaa haddaa Isaaqtiin waad garanaysaan baan u malaynaya. Odayga hadlay eele annagu Garxajis haddaan nahay kuma jirno, maxaa kuma jirada haya waan maqlayaa, laakiin kolley waa isgaranaysaan oo qolada uu yahay iyo waxa waad garanaysaan. Laakiin ka daba hadlaya waa nin Ogaadeena eele Burco iyo Hargeysaan kabaha la dul maraynaale, waa nin Ogaadeena. Okay, waxay doonayaan ha yidhaahdiin, hadafkayagu waa mid, ujeeddadayaduna waa mid, waxaan u soconnayna waa mid qudhaad, taas oo ah Hawd Reserve Area in maaragtay ay xorowdo, oy maaragtay gumaysiga ka hoos baxdo, oy maaragtay isku tashato. Intaa weeyaan waxaan u soconnaa, hadafkaygu waa intaa un. Waad maqlaysaa? Kuwa kaloo haddana waxaa laisoo tuuray. War kuwaa ma dhegaysta, maxaa igu soo tuurtaan horta? Anu dadaan dhegaystiyo dadaan dhegaysan baa jira adeer, dadaan wax ka qoro iyo dadaan waxbaba ka qorin baa jira. Anugu kuwaad iisoo turteen ha iisoo turin, billah calaykum ha iisoo turin, waa inaga baryaya. Hadday hadlaan iyo haddayn hadlin ee maaragtay dhuusa dameeraad maxaa la yidhi, sanka la iskama qabto. Kuwaasoo kale yaan la iisoo tuurin, intiina meesha ku jirto waad maqlaysaan baan marayn. Anigu inay nool yihiin, in ay qolada ay yihiin, qolada ay sheegan doonaan, anigu I don't care. Warkooda waan dhaafay moogta nimankaa warkooda. Anigu markii aan ka xoreeyey gobolka Canfarta iyo igu dambaysay, waan iska dhaafay inta dambaysa. Iyaga ay hadal haya oo layfafka igu hadal haya oo balaayo akrinaya, laakiin anigu waxay doonayaan hadday akhriyaan maanta uma jawaabayo. Afkayga never inaan u jawaabo. Waxaad dhegeyso, dad baa ii soo sheergareeyey iyagoo qaylinayo, maxay la dir ma jirto, dir ma naqaano, dir annagu Ogaadeen baa nahay, waxyaala caynkaasaan maqlay. Waxay doonayaan iska aadaan, laakiin aanay ii soo sheergaraynin, waayo waxay yihiin baa ma jirin dee. Maxay yihiin? Who they are? Le qof kolkaad leedahay wuxuunbaa kaa soo gali, iyaa qofka lagu daalaa, wuxuunbaa kaa soo gali. Maalin unbuu manfaco yeelanayaa, maalin unbuu dad noqonayaa, maalin unbuu wax fahmayaa. Qofka aad leedahay iyaa lagu daalaayoo la daba socdaa. Qof dhaxan mooye ama xaggiisa aan waxba kaa soo gelayn laguma daalo adeer. Runtaan nii sheego diray hadu ree Awdal seferiyan sheegaya, runtaan isu sheego. Waxa weeyaan annaka hadafkayagu waa mid, taasoo ah Hawdan Reserve Area in ay maaragtay xuquuqdeeda iyo dalnimadeeda intaba ay qaadato. Intaa un weeyaan annaga hadafkayagu. Waan ognahay wax badan baa mucaarad nagu ah, la adeegsanayo, lacag lagu adeegsanayo, laakiin la kala furfuro la rabaa. Maaragtay cadowgu kuma seexanayo, kuma seexanayo ilaa aad ka adkaatid ood sidii maaragtay faqashta aad faqash faqash kaga siisid, kaama seexanayo.
Niyoo iga bax, eeg, inigu baxa, inigu halkaa soo gelina. Anu waa nii sheegay, moogtahay, halkan ha soo gelina inigu. Anu waa blogun baan idigu dhejinayaa, moogtahay. Ha blogun baa iska qaadanaysaan, moogtahay. Halkan marnaba la idinkama ogolo meeshan. Axmed Bashiir, anu dad baan la hadlayaa, dugaag maa waxaan la hadlaya. Anu dadkaygaan la hadlayaa. Ma dadkaygaa tahay? Waa maya. De maxaa iga soo dooni? Ogaadeen waan la sheekaysan karaa, nimankaa Ogaadeen waan la sheekaysan karaa, waan is haynaa. Haa, kabaha ayagay guranayaan, mulqaacadaha ayagay guranayaan, kalaadhadii bay guranayaan, maaragtay, dhandhaaradii bay gurayaan. War noo soo celiyaan le nimankooda, saasaan u wada hadlaynaa, moogtahay. Laakiin inigu yaa tihiin? Ukaadiyo kolkaa meesha ii soo galaysiin. Who are you? Ila Ogaadeen waxaan weydiisanayaa malqaacdii ay qaateen kuwiin thank you. Ogaadeen annagu waxaan weydiisanaynaa, war malqaacadii aad qaateen soo celiya, war killigii aad qaateen soo celiya, war dhandhaaradii aad rararteen saddexdii dhandhaarna soo celiya. Taasaan Ogaadeen ku wada sheekaysanaysa, aan ku wada sheekaysanana. Laakiin inigu yaa tihiin? Waad meesha ii soo galaysiinaad dir ma jirto, dir waa sidan, maxayd aad haysaan? Sawkan iniga aan kala faraxalanay walukaadiyo, sawkan isdaynay ya ile marka lagaa badiyo xitaa inaad fahamtid baa fiicane. Imisaan lahaa war jooga, war ka jooga, war maahana jooga, war ka daaya. Waa diideena, waad isqaateen, isku socoteen. Maxaad haysaan maanta? Haye, Ogaadeenkiina waad galaafateen, lafahoodii baa daadsan halkaa, Cundhufiya Caddayto, lafaha daadsan waa lafa Ogaadeen. Aaw magaalooyinkii waan ku dhalay iyo waan ka dhalay aad hayseen? Halkay jiraan? Ma jiraan. Raggii lahaabaa haystadee. Kolka anigu maaragtay waan arkayaa layfaf aad maaragtay ka caytamaysaan oo Axmed Bashiir aad haysaan oo daba socotaan arkaya. Laakiin Axmed Bashiir waxa uma joojinaya. Aniga hadafkaygu dee taa maaha inaan dad caayo, maaha anigu hadafkaygu. Caydu waa free iyo cay saa doonaysa cay maanta dhan ba layf adoon xidhin ee cay. Cay maxay iga qaadi ani? Soo ma garanaysaan anigu odagan hadduu af kala qaado waad garanaysaan waxa uu dhigi doono, waad garanaysaan. Haa, cabaad baa inaga bixi, cabaad. Hadalkaygu waa kulul yahay, hadalkaygu wuu kulul yahay sida barbarida inii gubaa. Hada dhegayso iyo caaya sidaad doonaysiin iyo caaya waxaad doonaysiin akhristaan, waan inii fasaxay, anaaba inii fasaxayba. Adhi buu jiri jiray dhaha, islaamu naga kubsaday un haddaad naa odhan waxaad dhegayso. Iska wata waxaad wadanaysiin. Haddaan iniga hor imaadon idhaa war maxaad u hadlaysiinna, aniga i jirta. Anigu tol baan leeyahay, aniga tolkay dee tol ma aragtay miisaankiisu culus yahay weeyaan. SNM baa la dhahaa nimankan, ma taqaanid? Nimanka Cagjar uu lahaa war annagu waxaan noqonnay maaragtay waan marlafaan noqonnayna daayo uu lahaa waayo. Mustafa Cagjar ma dhegaysan? Lafaan noqonnay, qabri baan ku jirnaa, inay qabriga naga soo faqaan bay rabaan, war qabriga ha naga faqina. Mustafa Cagjar baa saa lahaa, soo mayn? Mustafa Cagjar wuxuu ka baqayaa in qabriga laga soo faquu yuu ka baqayaa mugta. War inaad dhimatay. War horta kelmad yaroo kalena wuu yidhi, muxuu yidhi? Kelmad yaroo kale wuu yidhi waan baktinay muu yidhi horta? War wax buu yidhi baa, war waan baktinay buu yidhi. Muxuu yidhi horta? War bar kelmaddii iisoo qor, waa iloobey. Kelmad buu yidhi, maan baktinay buu yidhi mise waxa muxuu yidhi? Haa, wax buu yidhi, kelmad buu yidhi, moogtahay kelmaddaa waan ka hele. Waan baktinayna ma ahayne, lafana ma ahayne, wax kelmad kaluu yidhi, wax kaluu yidhi. Wixii way iga baxsatay kelmaddii. Kelmad yaroo aad u fiifiican oo hadalka inaan ku qabsado ila habbooneyd baa ii ahayd. Kelmaddii yaa xasuusanay qalfoof.
War hadalkaasaa ku quslay moogta. Qalfoofaa noqon, qalfoof iyaa noqonay buuri Mustafa Cagjar. Qalfoof bay la dagaalamay. Qalfoofku waa maxay? Lafaha iyo qalfoofku way kala duwan yihiin. Qalfoof maxaa la dhahaa? Xooluhu kolkay abaarta ku dhintaan oo inan biyo cabbin oo ina caws calaf cunin, kolkay dhintaan ma dibiraan oo ma dilaacaan, macalsaantaa ku dhegta, kaasaa la yidhaha qalfoof. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, war Daarood qalfoofuu noqdaye, qalfoof baa nahay, nadaaya buu yidhi. Baadayso, annagu qalfoof baan noqonay, nadaaya buu yidhi. Baadayso adeer, rag raggaa weeyaan adeer, ragga laga kaadkaadinayo waa ragga adeer. Nimanku waxay iloobi laayihiin oo ilaa hadda ku hadhay oo maaragtay taariikh lama iloowana ku noqotay. War annaga oo dowlad ah, war annaga oo diyaarad wadan, war annaga oo taangi wadana, nimankan Iidoor sidee bay saa noogu galeen? Ta iloobi laayihiin baa tana moogta, ilaa aakhirana ma iloobayaan. Waxa Mustafa Cagjar u leeyahay, war qalfoofaa noqonay ee warna dhaafa, alla qalfoofaa noqonayna dhaafada u hayo wax kale maaha, laakiin layskuma dhaafay qalfoofnimada. Sheekadaas ma socota adeer. Qalfoofaa noqday iyo waxaas adeer ma soconayso. Mustafow, rag adaa isku doontay oo fara la galay, raggaana waad og tahay gacantooda kulaylka ay leedahay, waad og tahay. Rag yidhaaha ii soo gurmadayna maaha. Isaaq ii soo gurmaday ma dhaho. Isaaq waa dad isku filan moogta. Waxaanu leeyahay waa lafdhabartayadaanu leeyahay, waa taa moogta. Mustafow, Isaaq dad ma aragtay yidhaaha ii soo gurmaday maaha. Isaga oo dowlad Ruush ku siiyo hubka la dagaalamaya, Isaaq ii soo gurmaday lagama maqal. Maalin quraata lagama maqal wara la ii soo gurmay. Idaacad yar bay halkaa ka furteen, baalkii bisdim ay ka furteen. Idaacaddaasa horta qur-aanka akhrinaysay, kolkay qur-aanka akhrido iyo waxay akhrisanaysay. Adeer, SNM-ta waa kii la kari waayeyba. La yidhi, war nimanka maxaa la siiyey? Taangii oo socda iyo taangigii inta xagga dambe ka fuulaan macalkii waday soo qabanayeen. Lama arag adeer, dagaalkoodoo kale cid helaysa male. Nimanka soo dagaalama cid dagaalamaysa male. Ilaah noo barakeeyaan leenahay mogta. Nimanka Ilaah noo barakeeyaan leenahay. Anugu waxaan dhahaa Allah mubaarak Isaaq, ya Allah mubaarak Isaaq baan idhaa anugu. Hadda niman baa ani cay iila soo fadhiistay meesha, waxay iga rabaan baan moogtahay. Niman baa 24 saac Axmed Bashiir caayi. Waxay igu caayaan de anu waan iska garanayaa moogta. Ha, waxay igu caayaan anu waan iska garanaya. Baa dhegeyso, waxaa la yidhi gabadhu maxay hiihiin u leedahay baa la yidhi. Waxaynan helayn iyo hiihiin u leedahay baa la yidhi gabadhaas. Baa dhegeyso, waxa Axmed Bashiir loo caayayo, Axmed Bashiir waa iska ogyahay. Axmed Bashiir dagaal ma gelin, laakiin halkan unbuu media dhex fadhiyey, medianu wax ka sheegay. Dagaal ma gelin. Anu Canfar intaan qori qaatay dagaal ma aanan gelin, laakiin Canfar dariiq baan ku hagay, dariiq baan yaan maaragtay ku toosiyey, dariiqiina way mareen, wayna ka faa'idaysteen. Canfari ani si fiican bay ii maqashay. Nimanka Canfareed si wanaagsan bay ii maqleen, si fiican. Haddaana hadli lahayna Canfar maanta way dhacnaan lahayd, dhulkeeda waa la dhici lahaa, waxba faraa kuma inaysan haddaan aamus lahaa weya. Faa'iidu u noqday dad ummaddu wayna ka faa'iidaysteen hadalkii, si fiican bay uga faa'iidaysteen. Daily yaan maaragtay Canfaray sidan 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 way xanaaqniinta waa iska garanaysa. Aniga maanta in la caayo waa waajib, ku wadaan leecayda igu wada caydu meel bay iga gali. Anu halgamaa waxaan ahay ummadda la dulmayo u halgamaanahay. Anugu human rightkan ka shaqeeya. Anugu ciddii ogeyd way garanaysaa, Nasra way garanaysaa. Nasraay, waad ogeyd, waad ku jirta life adiga hadhay maliid. Maanta waa la wada cabaadaya mogta, maanta waa la wada cabaadaya. Tana hadda ku jirana waan ka biyo keeni.
Believe me or no, tanna waan ka biyo keeni, waad arki doontaa. Ama Ogaadeen taageer ama waxaa dooni taageer, tanna inaan ka biyo keeni waan hubaa. Sidaan ugu talagalayna way u dhici, ama doon ama diid. Waxbaan isku yaraa habaysanaya moogta hadda, waan isku yaraa habaysanaya. Kolkaan si fiican u habaysto, qaylada baxda waad arki. Anugu waanaan wadaa moogta, ma AK-47 ma sitaan, ma sito. Anu dadkaygaan waansanayaa. Jaarsa markay dagaalka ku jirta ayaa joogay meesha oo dagaalamayay, soo aniga ma ahayn. War mise guuloodoon gaadhaan inii sheegi karaa balukaadiyo. Wiilasha Jaarsa markii ay la dagaalamayeen Cabdiilay iyo kani kaleba ay la dagaalamayeen, yaa 24 saac media u fadhiya, soo aniga ma ahayn. Ma ku guulaystay mise kumaana guulaystay? Ma isma faaninayo, faan maaha, isma faaninayo. Anu wax run baan kuu sheegi. Canfar markii lagu duulay ninkii hor taagnaa ayuu ahaa, soo aniga ma ahayn. Canfar maanta xor ma tahay? Jaarsa xor ma tahay? Hadda Hawdan Reserve Area dul taaganaa saaxib. Hawdan Reserve Areana way xoroobi, waad arki doontaa. Anu waxa aan sheegaya been ma noqonayo, waxaan nii sheegaya been ma noqonayo. Waxaad arkaysaa waxaa Somali State la leeyahay oo ma aragtay lagu kala tegay oo nin kastiba tiisa uu ma aragtay maahashiisa maalanayo iyaad arki doontaa. Intaan soo gala intaa weeyaan. Hada nin kastaba hashiisa ha maashaan leena. Intaa ina ogaato weeyaan. Dulmiguma fiicno, ha dulmin qofka, ha isku dayin inaad qofka dulantid, ha isku dayin inaad dhacdid xoolo dad, ha isku dayin dhul dad inaad dhacdid, mar raba ha isku dayin. Anuu Axmed Basiir haddaan ahay, waxaan naco ninka yidhaa dhul dad baan dhici iyo xoolo dad baan dhici, taa layguma karaya anigu inaan ku taageero. Habeenkii xalay tagay bay marna kuma taageerayo, waan kaa soo horjeedsan, kala dhacayaan raacaya anugu, cadaaladaydaa sidaa. Waar ma maqasheen? Abiy Axmed Goday buu joogaa maanta. Arrimaha laga wada hadlayo waa arrimo qarsoon, lama soo shaacinin, waxyar oo soo duulduulay way jiraan, ma taataabanayna halkaa. Halkaasuu joogaa maanta. Ree Hawd Reserve Area, shacabka Hawd and Reserve Area iyaan la hadlayaa. Maalin kastana waan idinla hadlaa, iguma cusbidiin, waad i dhegaysataan. War daaqa daakhata ka geedka qudhaca hoos fadhiya ay dhegaysta, geedka qudhaca ka hoos fadhiya iyay dhegaysta, faafanka geedka sogsogta hoos fadhiya wuu dhegaystaa. Hawd Reserve Area dhammaan way dhegaysataa. Ilaa hadda faanun baan kaa haynaya. Hay hay, iskaba hayba faankaaba ii xaj ii qor faankaaba, maxaa dhacay? Waa caad weeyaan, faankaaba ii qor, maxaa jira? Maad dhegeyso dhalinyarta Hawdan Reserve Area, war waad dhacan tihiin, maalin kastaan iniigu celiyaa. War waa la idin boobay, waad arkaysaan inigaa marag oo meeshii waddankii baabad joogtiin inigu, waad arkaysaan waxa socda. Shaqa haddaad doonatid maanta Jigjiga aad u doonatid, laguma shaqaalaysiinayo ood Hawdan Reserve Area tahay. Baadigso hadda shaqaad raadsanaysaa, Jigjigaad ku dhalatay, shaqaad yaad xafiiska shaqaad tagi, laguma shaqaalaysiinayo. Bal hal kalena ha iniigu daro. Nimankii Ogaadeen ee shaarka qabiil ka xidhnaa waxay samaysteen xabsiyo private la yidhaaho iyay samaysteen. Can you believe me? Guryo dad oo xabsiga weli ma aragteen adduunyada ilaah meela ka dhacday ma aragteen? Guryo waxaa la samaystay private Oo dadka lagu xidhxidho meel lagu doono ma jirto. Guri private aad ku xidhan tahay, xafiis boolis kuma xidhnid, xafiis kale kuma xidhnid, guri Ogaadeen iyo xabsi ah. Ilaa heerkaasay socdaan nimankii.